Meeshaasi markay joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu xoogga saari doonaa qodobada hadda aan tirinay oo dhan. Waxaa qadka si toosa ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed oo mutaxaliliinta siyaasadeed Geeska Afrika ka mid ah. Sheekh Qaasim, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, koley wax badan baad ka hadashay aad muhiim u ah maanta, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Soomaalida, ha noqoto dhibaatooyinka haysta Soomaalida dhexdeed, waxyaabo aad muhiim u ah ayaad ka hadashay, Aadanow. Hase yeeshee haddaa meesha ugu dambaysa aan ka qaadno, dib aan u noqonno, horta qoladan Saleemaanka la yidhaahdo, walaalow, taariikhdoodan dib u raacay, xataa baraha bulshada inta ka joogta akhlaaq daro ayay la joogaan. Oo baraha bulshada waxaa jirta gabar Saleemaana oo meelaha wax ka sheeg sheegta. Hadda Soomaaliday kala saaraysaa, raxweynta Soomaali ma aha, jareerta Soomaali ma aha, waa looga soo kala cararay. Waxay taagan tahay dadkan Soomaaliba ma aha. Marka waa saa sheegtay, Saleemaanka maxaa ka qaldan? Niyahow, taariikh ahaan isla gabadhan kuu sheegayaan ka maqlay, nin koonfurta jooga oo Saleemaan sheegtaa la arkay. Ninkii waa la dabagalay, waxaa la yidhi taariikhaaba jirtaba Saleemaanka odaygoodii weynaa oo malaaqooda ahaa dhaqankiisa wuxuu ahaa la yidhi naaguu kufsan jiraybo, saasaa loo soo eriyey. Oo Saleemaanka qaar baa waxay ku dhaqan yihiin Dhooweydan iyo Xamar iyo meelahan ay ku dhaqmaan. Marka ninkaas waxaa la yidhi xataa wuxuu guursaday marka gabdhahan jareertuu guursaday, wax ka dhalay. Marka waxaad arkaysaa jareer weynaha Saleemaana ah ku dhahaya. Marka maxaa keenaa la yidhi ninkan inuu jareerta guursado wax ka dhalo? Waxaa lagu leeyahay ninkaas waa la soo eriyey. Sababaha loo soo eriyey waxaa ka mid ahayd baa la yidhi subax walba gabar bikra ah inuu asaga habeen walba gabar bikra ah inuu helo, subax walbane rida aad sheegaysa qoorta laga goynaa asaa soo bilaabaa la yidhi. Rida iyadoo taagan qoorta laga gooyo, iyadoo taagan beerka laga soo bixiyo, kadib beerkooda kulul hortiis looga shiilo, beerkiioo kulul cuna. Marka nimankii Saleymaan way fikireen, waxay yidhaahdeen baa la yidhi war haween walbaba gabar bikra ah, subax walbana ri istaagsan beerkeeda lasoo bixiyo nool, intaan dhulka dhicin la dubo, kama bixi karno. Ninkii waa la soo eriyaa la yidhi, waa lasoo tumay, waa lasoo eriyey. Sidii ninka la dhihi jiray muxuu ahaa boqorka Boqor Muuse usoo Boqor Cusmaan usoo erin jiray, ninka la dhihi jiray muxuu ahaa ninkii Hobyo joogi jiray oo inakayna diid Boqor Cusmaan waa iska soo eriyey. Dhaqan xumo iyo wax baa la sheegaya isagana suuqa iyo waxyaaba waa la soo garaacay, waa la soo eriyey ninkaa. Marka Saleymaanka dhaqan xumadaas taariikhay u leeyihiin. Marka in habeen walbaba hadda nin muslina habeen walba boqor gabar bikraa ma heli karo dabcan. Ninka dhaqan xumadaasaa meesha loo cadaadi loogu soo eriyey. Hadda kuwa soo eriyey ila dhaqan xumadii kuwa la baray taariikhda way isqoraysaa. Kuwa la soo eriyin waa taa hadda aragtay nin 60 jir ah, 70 jir ah, Soomaali ah, muslin ah, wiil inuu kufsado hawaysanaayo inuu jiro ma umalaynayo, inuu jiro ma umalaynayo. Marka Saleemaanku horta dhaqan xumadaasay la taagan yihiin. Dhaqan xumadaana waa taariikh ay leeyihiin wey. Markaan baaray, baaritaan xoog leh aan ku sameeyey, waa dhaqan xumo oo nimankan nasabiyadooda ku jirta waa. Marka sideedaba criminalka dadka aad aragta hadday wax dilayaan, hadday wax kufsanayaan, waa DNA wey. Ninka wax kufsanaya aboobihiisa wax kufsan jiray, ninka wax halaynaya aboobihiisa wax halayn jiray. Marka taasaa macquul ah. Marka nimankan Saleemaanka waxay u baahan yihiin marka xakamayn, in la xakameeyo. Waa tii hadda niman Sacad oo qaylna, war Saleemaanow wax iska bedela, war waxaan layskalama joogi maayo in ilmo la kufsado, ilmo la gubo, dumar la jarjaro, islama joogi mayno. Sacadkii iyo saruurkii qaylaha hadda qayla
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, hadda macnihii hooyada la kufsaday oo la jarjaray iyo caruurteeda iyagana la kufsaday ee lagu hor jarjaray waa Duduble, waa isla macnihii Hiraab.
Balse laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa wixii dhacdoo jira iyo islaamnimo iyo bani aadanimo. Ee dhaqanka Soomaaliyeed ma ahaan jiray haddii xataa si kasta la isu dagaalo in hooyo iyo carruurteeda aana qabiil daraaddood loo kufsado, haddana macnihii loo jarjaro? Ma ahaan jirta sidaas?
Aadanow, sida taariikhda qadiimka Soomaalida qoraysa, waxaa lagu daray dhaqankaas dhaqan xun waayaa la yidhi, birmageysaa la yidhi. Birmageysadu colaadda waa la tiriyaa. Waxaa ka mid ah carruurta, waxaa ka mid ah dumarka, waxaa ka mid ah culummada, waxaa ka mid ah aqoon-yahanada, kuwaasoo dhan inaan la taaban karin. Hataa lama dili karaa la yidhi nimanka gabya oo maaragtay abwaanada iyo dhan, kuwaasoo dhan dhaqan xumadaa lagu daray, akhlaaqa xumada dagaalkaa lagu daray Soomaalida, gaar ahaan in ninkii carruur dila, dumar dila, in ninkaa oo dhaqan xumo ku kacay oo weliba la weeldubo. Weeldubidaa lagu samayn jiray, dadka lama guursanaayo iyo hebel lama guursanayo la dhahay, saasay ku imaan jirtay. Ninka dhaqan xumadaa lagu arko in la weeldubo la yidhaahdo. Hadda waxyaabaha Soomaalida oo hebel lama guursanaayo, waxaan minallaahi waay, wax laysku raacay ayuu qofku ku xadgudbayaa. Kadib sharcigaa loo tiigsan jiray, waxaa la dhihi jiray hebel ilmihiisana lama guursan karo, asagana dad ma guursanayo. Saasaa layskaga xarimi jiray, ayagoo aayada qur'aan ay u raacayaan. Ninkii haddaan la dilin, ugu yaraan waxaa lagu samayn jiray credit assassination, wax hadda loo yaqaan credit maa la yidhaha, cricket assassination, in ninkaa oo la takooro, takoor baa lagu samayn jiray. Marka dhaqan xumadii hadda haddii caadi laga dhigtay, hadalladaada waxaa ku jiray ma maalin kastaba wixii wax ka shar badan baa la arkaya. Waa run, nebigaa yidhi maa min yowmin ilaa ashadun maa yowmun bacdaha. Maalin ma jirto ilaa maalinta kale ka dambaysa way ka xunta. Marka dhaqan xumadan inay soo bataan, qof xun soo bato, madaxda xun inay soo bataan, maalinba maalinta ka dambayso. Hadda nebigu way ka shar badan tahay buu yidhi. Marka nebiga run buu sheegaya, sadaqa rasuulillaah, rasuulku run buu sheegaya. Dhaqan xumadaa soo badanaysa, madaxda xun baa soo badanaysa, maalin maalinta ka dambaysa ka wanaagsanaanayso. Aadanoo horta ha sugin, ilaa nebigii baa yidhi maa min yowmin ilaa ashaddun ow sharun maa yowmun bacdaha. Maalin ma jirto ilaa maalinta kale ka dambaysa way ka shar badan tahay. Marka meesha waxaa soo galaya madaxweyne ma jiro ilaa madaxweynaha ka dambeeya waa ka shar badanaya, waa ka shar badanaanaya. Waayo waktigii asxaabtaa la arkay nin la yidhaahdo muxuu ahaa, nin la yidhaahdo Xujaaj ibnu Yuusuf ayaa la doortaa la yidhi. Marka Xujaaj aad buu u dhibay asxaabta, dhibaato xoog leh u geystay, asxaabi badan buu dilay, qoorta kurka ka jaray, qaar kacbada galay. Allah Xujaaj yaa naga qabta ilaahayow. Marka Xujaaj markii la dilay ama dhintay, waxaa maqlay Xujaaj Yuusuf ibnu Saqafi nin oo asxaabi ahaa buu dilay, wuu habaaray, maanta nin iga dambeey ma dhibi doontid buuri insha Allah. Xujaaj isla markii dharkuu ritaalyir wuu waashay, aakhirkii wiilkiisaa la wareegay. Waxay isdhahayeen aabbihiisuu ka fiicnaan doonaa, wiilkii aba ka daray oo wuxuu yidhi aabbeyga waa dhintay, waddooyinka la marinaya guryaha ku aadan waa in la jejebiyaa buuri, aabbeyga lama wareejin karo, qabuuraha meel fog lama soo marsinaayo, guryaha ku aadan qabuuraha la jejebiyuu yidhi. Sida hadda Xasan Sheikh oo kale baldoosuu soo qaatay, aabbihiisi gurigii waa jejebiyey, ilaa qabuuraha guryaasha waa la jejebiyey, waddo cusubaa la bixiyey. Markaasa waxay dhaheen Xujaaj ibnu Yuusuf kiyaaba qeyr badnaa, wiilkiyaa ka sharbata oo guryaha jejebinaya. Marka niyahow horta nimankaas Saleemaan taariikh ahaan in la ogaado waay, dadka isku soo qariyaan mugta haddii dhibaato dhacdo bulshada oo dhibaato dhacdo, wixii oo ma aragtay oo dembiyada geli jiray dadkay kusoo dhex dhuumanayaan. Marka Saleemaanka hadda Habargidirtii kusoo dhex dhuuntay, laakiin waa la ogaa, waa lagu ogaa taariikh boqolaal sano jirta in ayagu ma aragtay ilmaha yaryar loo keeni jiray guriga boqorkooda ama malaaqooda, subax walbana beer ari kulul oo nool halaysoo bixiy dhihi jiray. Marka waa la soo eriyaa la yidhaha, waa la soo eriyey. Wuxuu soo galay dhooweydan hadda waxa dhooweyda Hawiyaha wax kufsanaya hataa waa ayaga. Kuwii xagga laga soo eriyey inta lasoo waatan hadda cunug yar kufsanay nin Saleeman ah. Maxaa tiri DNA-gii waaye. Marka jaa wixii waa DNA korkiisay ku jirtaa. Marka Saleemaanka meeshooda in lagu celiyo waayo, meeshii hore ay joogeen in lagu celiyo, la xakamadeeyo waay. Haddii kale way ka sii darayaan, dhaqan xumada way sii fidinayaan. Horta tan Saleemaanka meeshaan ugu baxaynaa, waana taa sheegtay, waa run. Dumarku nebiga ka hor xishmad ma lahayn. Waxay ahayd waida almawquudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka waa runtaa, nebiga rag iyo rag isku israadsanayaan in la dilu amray. Nebigu wuxuu yidhi: waman facala ficla qowma Luudin faqtuluuhu. Nin nin raadsanaya haddaa aragtaan, faacilka alfaacilu walmafcuulu bihi. Laakiin hadda mararka qaar qofka la xoogay lama dili karee, kan xoogaa la dilaya. Laakiin laba raali isku haddaad aragtaan, nebigu wuxuu yidhi dila, alfaacilu walmafcuulu bihi. Waa run, Taraam naftirkiisa wuu ku raacay, nebiguu ku raacay taas. Xisbigiisa waxay dhaheen rag rag guursanaya ma jirto. Xaqiiqo wey. Iskuuladii hadda 1999, 2019kii anigu waxaan saxiixnay, qasab nagula saxiixay in ilmaha ay oggolaadaan nin iyo naag waxay rabaan inay noqdaan. Taraam markuu imaaday waa joojiyey. Inta ka hor marka dhib waxaa nagu dhacay waagii Obama imaanayay oo la yidhi war xisbigan waxay leeyihin nin nin ha guursadan way leeyihiin, masaajidadana hala dhaafan way leeyihiin, Iraaqna ciidamada ha laga soo saaro way leeyihiin, iyo Afghanistan. Marka Obama oo wuxuu yidhi Guantanamo Bay waan xirayaa oo islaamka la dhibi maayo leeyahay, ma dooranaynaa mise waa iska daynaynaa? Marka shiiqii ugu weynaa oo Maraykanka noo joogaa loo tagay, waxaa la yidhi shiikow, ninkan nin nin ha guursadan wuu leeyahay, Obama la yidhahdo, naag naag ha guursatan wuu leeyahay, oo naagaa naagta guursanaysa diinta islaamka ma ogola. Nebigu wuxuu yidhi attadalluku bayna annisaa'i zina. Laba naagood hadday isku xoxoqdaan zani waa yidhi nebiga. Fiiri, calayhi asalaatu wassalaam, cilmigiisa cilmu alawal waalcaaqib. Naag inay naag wax ka doonan karto nebiga waa sheegay, wuxuuna ku xukmiyey zano. Attadalluku isku xoxoqosho, ilaan wax ma qabaane. Attadalluku isku xoxoqosho, isku rurugasho, bayna annisaa'i dumar hadday isku rurugtaan zinaa, way zanaysteen buu yidhi. Marka shiikha wuxuu yidhi Obama muxuu yidhi? Uu yidhi Obama wuxuu yidhi muslimiintu waa u gargaaraa. Masaajid oo Central ku yaalaa jiray New York oo sarihii la gubtay, Centralkaas waa dhisan kartaan buu yidhi, oo islaamiga Central islaamiga waa dhisan kartaan. Ololeyntaasuu ku jiraa. Wuxuu kaluu leeyahay Iraaq waa ka soo saaraya ciidamada, Afghanistan la mid, Guantanamo Bay waa xiraya. Laakiin ciladiisa waxaa la yidhi nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, xisbigiisa maxaan ka dhahnaa? Shiikhii marka ma aqaano fadwadan meeshuu ka keensaday. War intaanba hadduu noo qabanayo waan dooranaynaa. Sabab baa la yidhi shiikow, nin nin ha guursadou dhohoyaa. Wuxuu yidhi ninka kaniiska ah annaga dalkaa naga dhexeeya maahane dabadiisa nagama dhexaysu yidhi. Dalkaa naga dhexeeya maahane dabadiisa maa naga dhexaysa, asaa jirta dabadiisa hala guursada hadduu rabo. Marka saasuu ku fadyooday dhahan. Marka dalkaa naga dhexay maahane dabadiisa inuu yidhahdo xaq. Dabcan ninkan islaamka wax uu qabanaa yidhi Guantanamo Bay waan soo xiraya, waana ku dhabay, wuu soo xiray. Dabcan hal qof iyo laba miya ayaa ku hartaa la yidhi, inta kale wuu furay. Hataa 40kii ugu dambeeyey waddan la geeyaa la waayey, Yemaniyiinta iyo markaasa Sacuudigaa la geeyey saan maqlahay. Alaa itixaal marka waa runtaa, akhlaaqdu waa in la ilaaliyaa. Akhlaaqdu ilaalin bay u baahan tahay. Haddii gaaladii akhlaaqda ay ilaalinayaan oo dumarkii akhlaaqda ayay ka mid tahay. Gaaladu number one waay hadda dumarka. Gabadhaada ma dili kartid, xaaskaaga ma taaban kartid, macnaa akhlaaqiyana loo ilaalinayo. Dadkay ka xoog badan yihiin ma aha, laakiin xaniinyo waxaa loo sameeyey, saddex xaniinyaa loo sameeyey oo 911 la yidhaahdo, waa shufti iyo labada raayood oo ayaa loo sameeyey. Haddaad taabato waxaa la yidhi nasoo taaba adiga, xaniinyaha adaa iskale. Sababtu waxa waaye inaan akhlaaqdooda lagu xadgudbin, la gumaysanin, la dhibaataynin, la yidhahdo number one. Diintana number one ay qabtaa in la cizo, la karaameeyo.
Sida boqorad oo kale laga dhigto. Waatuu nabiga leeyahay, ilaahaynu leeyahay, waqirna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guriga ku sugnaada, halidin shaqeeyo, boqorad baa tihin. Shinadoo kale, boqoradda waa aragta, ma shaqayso, meelay iskaga jirtaa, shinada kalaa shaqaysa. Boqor baa laga dhigay, islaamka boqoruu ka dhigay in loo shaqeeya iyada. Kow, walaa tukrihu fatayaatikum, waatuu qur-aanka leeyahay, ha dhibina gabdhihiini maaragtay, turiiduuna carada dunya, idinku adduunya ka raadanaya gabdhihiina maaragtay, maxay ahayd, dembiyada ha geynina, gurigiina ku cesho. Marka waxaanoo dhan islaamku wuu qabaa, Soomaalidii dhabta ahaydna way qabtaa, laakiin saleemaankan wixii ku dhacay ma aqaan. Waa run, Soomaalidu way xadgudubtay sharciga markuu burburay kadib iyo dowladnimada, xadgudub baaxsan bay ayaa dhacday. Marka tii waxaa la rabaa sharciga in lasoo celiyo. Baarlamaankane waxyaabaha oo hadda aad sheegaysay oo asigana uu leeyahy ninhaa guursada iyo baarlamaankan, baarlamaanka ina adeerow iyo dadka ku jira hadda waxaan maqlaayaba barow barba waa dad lasoo diray baarlamaanka, waa la masruufaa inay faraha la galaan, shareecada islaamka ay burburiyaan, sharciyada la diidan yahay ay ansixiyaan. Waaba laga waa benefit baa la yidhi, 70 milyan, 100 milyan ayaa lagu bixiyaa. Gabadhii gaddoomiye ku-xigeenka dhibay u martay, laakiin hadda si easy ab lagu ansixiyay, aamusnaan waxoo dhan waa la marsiiyay, wax oo dhiman male. Lacagtooda way qaateen, malaayiinkii ee lagu marsin lahaa oo Khayre laga diiday, Farmaajo laga diiday, oo maxay ahayd ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii oo Muudey ma la dhihi jiray diiday. Wixii dhan ma dabaan ka sheekayn karnaa, war naga daaya. Golaha wasiiradu way soo ansixiyeen, lacag baa dul saarneed oo baarlamaanka adduunkaa bixiya lacagtaas. Baarlamaanka adduunka lacagtii Sheekh Aadan Madow waa baxay, wuu soo qaatay daraad, waad og tahay shirka baarlamaanka adduunka wuxuu ku dhacayay Canada miya meelahaas Yurubtuu ka dhacay, wuu tagay, wixiis waa soo qadimtay, si tartiib tartiiba loo mariyey. Xasanna waa kase barkiisu iska qaataa umalaynaa, dadka oo ka doodi lahaa dhan barbarkooday qaateen, dhag bahasha waa la mariyey, cid hadda og male, doodba kama dhalanba, yaaba loola.
Sheekh Qaasim, xildhibaanad Aamine Mursal oo Digil Miriflaa shalay idaacadda waxay ka sheegtay in dadka cagafta la geliyey dhul dowladeed ay degan yihiin, buushash argagixisa ay ku gambanaysay ay ku noolaayeenna macnihii ay ahaayeen. Maxaad ka leedahay?
Nin horta argagixisadan waa run, ninka hadduusan sharci haysanin oo la aqoon iska kacaya iska soo gelaya guriga, argagixis wuu noqon karaa. Arrintaas xaqiiqada haddii la yidhaahdo oo isha caalamiga lagu fiiriyo iyo nidaamka dawliga lagu fiiriyo, guri aan number lahayn inuu sii jira maaha, adduunka lama ogola. Gurigan waa inuu number yeeshaa, qofka ku hoyanayana waa inuu number yeeshaa oo wax loo yidhahdo ID. Ninka hadduu ID leeyahay wuu baqaya. Anaga hadda dowladaha caalamka aan joogno ID-ga wax badan buu noo taraya, naga celinaya. Ninka hadduu ID leeyahay waa nin gacan ku jira waay. Suu Ilaahay uu yidhi qur-aanka kariimka waxaa ku jirta oo Ilaahay meelo badan uu leeyahay, markuu leeyahay suuraddan oo Abilahab loola hadlayay oo sanad cuzabaaniya kalaalaa tudicu intaan la dhihin, oo waxaa jirta naasiyatin kaadibatin khaadi'a oo Ilaahay uu leeyahay waxaan qabanaynaa. Naasiya waxaa la yidhahdaa fooda kor bani aadinka lagu xukumo. Naasiyadaas maskax wey. Naasiyadaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaadibatin, beenleyda, qaadicatin, gefka badan. Maskaxdaas marka see lagu xakamaynaya? Waa in kaamira oo la dul saaraa. Kaamirooyinka la yidhahdo hadda oo hadda maxay u baqaan shabaabkii? Muxuu u baqay? Kaamiradu ka baqay. Meel kasta kaamiraa lagu dhejiyey, kaamiraa lagu dhejiyey, yaa lagu duubin, yaa lagu aqrin, bini aadinka wuu baqayaa. Marka oo Ilaahay markuu leeyahay naasiyadan qabanaynaa, naasiyada waxaa la yidhahdaa bani aadinka xukunkiisa kor maskaxda maamusha. Naasiyatin kaadibatin khaati'atin, maskax wuxuu qabaa bani aadinka beenta abaabusha, dembiga samaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay maskaxdaas waan qabanaynaa. Maxaa lagu qabanaa marka? Ilaahay cabsidiisa iyo qur-aanka lagu qaban lahaa. Aayad qur-aan inaa ka baqda Ilaahay mar walba, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka, muraaqabaad ka dhigatay. Waay kan Ilaahay ku baqayn maxaa lagu samaynaa? Kaamira lagu dul xirayaa. Marka kaamira jidadka looga xirayaa, ID-na waa la siinayaa. Marka.
ID la siinaa, maalintuu dembiga galo saac ugu horeysaba la arkaba dib dambe ma soo noqonayo mugta. Nin ID haysta sawirkiisa ID-ga hadduu dhiibo dembiga galo khalaas waay. Marka waa macquul weeye marka nin aan ID haysanin gurigiisa number lahayn argagixiso waa lagu tilmaami karaa, waayo gabaatan bay u noqonaysaa. Hadda argagixisadoo dhan, dumarka argagixisada laga dhigoo dhan buushashkay degan yihiin, shaahay magaalada ka gadaan, habeenkii guri number lahayn ay u hoydaan, habeenkii meelaan la aqoonay u hoydaan, maalintiina bistooladaha bambooyinka ayagaa soo gudbin jiray. Aniga waa arkay shaahayna magaalada meel kasta la fadhiyaan, waa jaajuusiin Shabaab. Qasab ha looga dhiga ama ayada ha doorata, shaqa kumali anigu, laakiin waxaan ku raacsanahay buushashka magaalada qalad waa in ummad dhan malaayinaa la sheegaya. Hadda meeqaa malyanaa la sheegay barakicinta, malaayiinkaas oo aan la aqoon oo garanwaa ah la macquul ma aha inay sharci yeeshaan waay. Ani taas waa ku raacsanahay in la cambaareeyo, ilaahow Raxweyn ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan, nimankaas in la barakiciyo, nambaro loo yeelo. Dhul ha la dejiyo lama dejinaayo, taas dawladda ayaday jirtaa. Dhul dawladeed in la deganaado xoog lagu haystaba ma aha. Number one, waxay ku leeyihiin dawladda hadday qaadanayso lacagta meeshay geynaysa hanoo soo sheegto. Ayaga dawlad kale miya? War gurigaad hore ka imaato u noqo, soco aad tuuladiyaa kuu baahan. Haddaad Raxweyn tahay beerayaa kuu baahan, haddaad Hawiya tahay Gaalkacyaa kuu baahan, dhisme iyo dawladnimaa ka jir, Shabaabaa la dagaalamo, askarnimo qoro. Aniga hadda daraad dadkii lasoo tarxiilay Laascaanood xumaanan u malaynayn, faa'iidaan ka qabnay. Dadkiina guryay heleen, annagana ciidanaan helnay iyo dad ilbaxsan ayaa noo soo noqday. Ugu yaraan afka maxaa tirigay ku hadlaan, maayigii maxaa tirigay isku barteen, ha waa ilbaxnimo. Marka alaayati xaal iyadana gabadha xildhibaanada lama dhahaya Xasan Sheekhay la jirtaa iyo ma aha. Waaqicigaan ka hadlaynaa annaga, wax walba waaqicigaan ka fiirinaynaa. Magaalada Muqdisho ciddii buushash ku jirto argagixiso waay. Hadday rabto wadaad ha noqoto, suufi ha noqdo, waay nambar la'aan waay. Gurigiisaa lagu soo dhuuman karaa, gabadhiisa argagixisada guursan karta, gabadhiisaa hubka magaalada isku gooyin karta.
Sheekh Qaasim, laakiin qofkaan awoodin inuu macnihi dabaq dhisto, ma sidii Xasan Sheekh Maxamuud aa noo raacaysa oo yidhi haddii dabaq aan dhisto hooyada cariishka ku jirta maxaa ka galay dabaqaygii?
Hadhow waa
Ma saasa? Ilaan dadku isku tabar maahan.
Fiiri adeerow, saa ma aha aadanow. Xaqiiqada waxay tahay buushkaaga hataa sharciyey, buush sharciyaysan hadduu jiro hala ogaado, barakacyaasha hala yidhaahdo, buushashka nambara loo yeelaa 21. Hadda fiiri qaxootiga degan Kenya, Dhadhaab iyo tag, Dhadhaab haddaa tagto dad badanaa noogu noolaan jiray, waxay ku leeyihiin number 1 Dhadhaab, 2 Dhadhaab, 3, gurigiisa nambaruu leeyahy. Saasay tahay waa lagu soo dhex dhuumanay. Saas ay tahay waa aragtay dhibaatada loo geysta iskuuladii oo ay ku soo dhex dhuunteen Soomaalida. Saasay tahay waa la xakamaynay, nambaraa loo yeelay, buushkaaga nambar u yeel. Haddaad barakac tahay isdiiwaangeli, barakacyaasha ha lagu yidhaahdo, magacaaga hala garto. Aniga taa dhib uma arko, laakiin buushas iska dhisin. Fiiri weliga xaafad oo la yidhaahdo Sheekh Shariif dhahaya, xaafad la yidhaahdo, aniga Bakaaraha Hodanan u aqaanay, Tarbuunkan u aqaanay. Waxaa lagu yidhi xaafad waxaaba laga soo saara la dhahayo Waa Beri miya? Ma aqaan, Waa Beri ma ahe, wuxuu yidhi Horgal miya? Waa Horseed. Horseed intee Xamar Horseed weligay ma maqlin. Waa xaafad mooryaameed waay, waa xaafad sharci dara ah, waa xaafad argagixiso waay. Ha intay ka imaata xaafadaaba la samaystaybe oo dawladda ogeyn. Ha xaafadan Horseed la yidhaahdo Xamar intaasoo sano weligay Horseed ma maqlin. Hodan, Waa Beri, maxay sida. Laakiin Shariifka hadda wuxuu xayeysiinaa xaafad la dhaho Horseed. Horseed garoonaa la dhihi jira cayaarta, garoonka Horseed meel la dhaha jirta. Garoonkii agagaarihiis dhanaa la degay, tarbuunkaa la degay, xaafad aan jirin, dawladdaba aan ogeyn, adduunka aan laga ogeyn, wixii galaya la aqoon, wixii ka soo baxaya la aqoonaa lagu sameeyey meesha. Shariifka taas u doodaya arkay Horseed waa hadda Horseeda la horfadhiya, Horseeda le, Horseedan yaa waay wuu Horseed hortayaa sameeyey Horseedan intay ka timid maba naqaan anagu. Marka reer Horseed waa inay ID raadsadaan.
Marka waxaad leedahay xildhibaan Aamine Mursal way ku saxan tahay inay dhahdo, ma arkayse, macnihi dadka degan, ma arkayse, xarumaha dowladda buushashka.
Marka waa aadanow, arrintaas waa arrin jirta in la qadareen u baahan. Marka ha aadanow.
Netka ayaa kaa culusaan u malaynaya, netka inaa u dhowaatid isku day. Marka xildhibaanad Aamine Mursal hadalka ay leedahay argagixisaa degan buushashka ee xarumaha dowladda way ku saxan tahay maa leedahay?
Aad iyo aad.
Hello.
Ha.
Waxaan rajaynayaa sheikha macnihii net problem ayaa haysta, dhegaystayaal, daawadayaal.
Aan karin.
Hello, hello.
Waxaa laga yaabaa, Aadano, haddaa i maqli, xildhibaanadu waxaan aniga ogeen bay og yihiin. Haddaa i maqlays, Aadano, malay maqlaya?
Hadal haa hadda.
Ha, xildhibaanadu wax badan bay og yihiin. Buushashka maxay ahayd, ninka hadduu wax qarxiyo heebtiisa lama yaqaan, meeshuu ka yimaado lama yaqaan. Laruuri waaye buushashka aan magaalada in laga nadiifiyo waa aaminsana, oo qofka adiga ku dilaayo iyo qofka kale inaa kala garatid. Sideedaba amniga marka la qiyaasayo ama amniga la cabiraayo, waxyaabaha lagu cabiray ka mid tahay. Hadda amniga waa la sugay, Maraykan amnigiisu waa ka adag yahay, Yurub amnigeedu way ka adag tahay. Maxaa loo dhahaa? Because hadda waa aragtay Faransiiska dhibaatada haysata, niman qaxootiyaa galay, ninaa maqlaayay, maxay ahayd, buundada hoosteeda adrees u tahay. Qalad waay, waa la eriyaa. Waa aragtay jaawo dhaqan xumadii Afrikay geeyeen meesha. Ninaan adrees qaban buunda hoostiis jiifanayo, ninkaas yaa soo qaban kara? Goormaa lasoo qabanaya hadduu dembiila noqdo? Ileen dembiga ninka markuu galo waa in lasoo qabtaa. See lagu soo qabanaya nin buush jiifanayo? Marba buush, marba buush, kira hataa uma baahno. Marka buushashkaas aniga in la baabi'ay waa aaminsanahay, Aadano, haddaan dowlad ahay anigu. Dowladdu nidaamkeeda haddaan ka hadlay wey, nidaam dowladeed ma aha maskiin iyo raxmad iyo bini aadamnimo iyo meel iska dhig. Nidaamka sharciga buush ma ogola. Nidaamka sharciga guri walaalkayga isiya ma ogola. Waa in dowladda u tagtaa, registration aad samaysaa, sabar loogu lagu soo siiya. Walaalkaygaa isii, ma guri walaalkay isiyaad igula dhegaysaa? Haa, dowladda waa kugula dhegaysaa. Walaalkaaga beri isoo bedeli karaa, gurigayga isoo celiya ku dhihi karaa. Warqadee lasoo baxay marka walaalkaada warqadee kula dagaalamay. Waxaa laga yaabaa markii aan aabe walaalkayga haddaan dhul siiyo, ilmahan dhalna isdagaalaan, la yidhahdo waryaa dhulkaan mar horeba aabbehe idin sii, noo soo celiya, xabad isku qaataan. Dowladda say ku ogaanaysaa marka dhulkan in walaalka siiyo in kale? Waa in sabar looga raadsataa, laga saxiixaa walaalkayga dhulkan anaa siiyey. Nimankan waxaan la hadlayaa oo Dayniile walaalaheenaan siinay, anagaa ha dhisanay, sarahan ku dhisanay jidadka. Taa haddaa dhul aad bixisid, nidaamka dowladda iskale. Fiiri qodobka 23aad, fiiri ama 43aad, guriyeynta iyo siyaasadda deegaanka, dhulbixinta dowladda iskale. Walaalkaaga dhul ma siin karta adigu. Haddaad siinaysa waa inay dowladda kula ogaataa. Dowladda maxay rabtaa marka? Sharciyeyn, sabar looga bixin iyo dhulkan inaa walaalkaa ku wareejiso, ayadaa markhaati ka noqonayso, beri ka maalin aadan ku doodin. Marka siyaasadaa ku jirta meesha, siyaasadda in la fuliyo waa dhulka adaa iska leh, laakiin siyaasadda dowladda, dowladdana siyaasadda dhulka iyadaa iska leh. Meesha inay burburiso, ay ka dhigto guryo ama ay ka dhigto dukaamo ama ay ka dhigto bengiyo ama ay ka dhigto iskuulo ama ay ka dhigto meel banooni lagu cayaaro ama ay ka dhigto meel ilmaha maaragtay ay tagaan. Oo xaafad kasta hadda wadamada reer galbeed waa arkay, xaafad kasta dhul waxay leedahay ilmaha playground la yidhahdo. Dowladdaa habaysay, dadaa laga qaaday dabcan.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan u gudbi doonaa siyaasadda qaybeeda kale.
Playground ay leedahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa uu ka degay, isla markaasna macnihii wuxuu rabaa inuu Kismaayo ka soo dego, uu yidhaahdo Axmedow doorashadii waan u fasaxayaa dowlad goboleedyada, adiguna sharci baa tahay. Sideed u aragtaa middaas?
Niyo arrintaas inay dhacays ma u malaynayo, Aadana waa ku maqlaayay, bal bilcagsi aan maqlaayay madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu reer galbeedkao dhan erin doono. Arrimahaas ayaga lasoo ayagaa faraha lasoo galay, waa runtaa. Marka arrintaas ay yidhaahdeen wuu ka hor imaadsan yahay. Ma dhowdahay, ma dheer tahay, ma oga anigu, laakiin madaxweynaha federaalka wuu uga digay, warqadaa loo diray, waxaa la yidhi dib dambe haddaad soo faragashataan Soomaaliya waxeeda waad banaynaysaan meesha. Marka inay ka camal fali doonaan in kale ma aqaan, laakiin waa runtaa intaa sheegtay yidhaahdeen ayagu.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagaaba tuugtamayo, ma arkayse xalayna waa sheegnay, ma arkayse Etoobiya iyo Kenya inuu ka degi doono waa sii sheegnay xalay life aan ku sheegnay.
Laakiin madaxweynaha
Maantana diyaarad khaasa tuuganimuu kaga degay Addis Ababa. Tuugmadiisa waxaa weeye New Jubbaland inaan dhisa la ii ogolaado iyo Etoobiya oo taagan alqad axmar, oo macnihii qadka cas ayay noo tahay Jubbaland. Ma arkayse wax laga gorgortami kara ma ahan. Xalkaaga wuxuu ku jiraa Axmed Madoobe la heshii, ma arkayse macnihii xildhiba dowlad goboleedyada doorashada u baahanna fasax. Sidaasi ayaa ma arkayse hadda ay taagan tahay xisaabta ogaalkeena.
Aadanow, horta xaniinyaha bini aadanka Ilaahay fiir, waxaa la yidhi su'aal iga yaab badan bayd. Waxaa la yidhi ragga xaniinyahooda maxaa banaanka loo soo dhigaa, la yidhi gudaha loo gelin waay. Waa iga qoslisay qoftaas. Waxaa la yidhi xaniinyaha wax banaanka loo soo dhigay, ragga waxa karkarinaya waa xaniinyaha. Xaniinyaha xaniinya la'aan ninka haddii laga dhigo waa aragtay wax uu tabar leeyahay male. Waa ninkaasoo maaragtay iskaga adeeganayo, waa ninkaasoo maaragtay oo faruuraha wax marsanayo. Xaniinyaha nin qofka ragga waxaa loo siiyey inay karkariyaan danqado, oo weliba haddii gudaha la gelin lahaa la yidhi ragga waa dhambalmi lahaa carar darteed. Banaankan lasoo dhigay xigmadaa ku jirta uu yidhi. Waa waxyaabaha iga yaabiyey wey, sheekooyinka aan la yaabay ay isoo mareen. Banaankan xigmad baa ku jirtaa la yidhi xaniinyaha lasoo dhigay. Haddii gudaha loo gelin lahaa ragga ama xayawaan ama waxoo kasta ha noqdo, waxaa la yidhi khatarta hadda jirto way kasii dari lahayd caalamka. Hebel xaniyaha gubaya markaa maqashid. Horta Xasan waa inuu xaniya yeeshaa. Maxaan ka wadaa? Somaliland nimanka Dhulbahanto maxay ka dhigeen? Speed arial. Firi, speed arial waxaa la yidhi dhulkan waa Beverson arial, Somalilandna ma laha, Puntland Jubba Puntlandna ma laha. Laakiin nimankii Dhulbahanto xaniya iska raadiyeen, had way ka saareen. Marka Xasan asaa laga rabaa Kenya iyo Ethiopia meeshan oo speed arial ay ka dhigteen ama Beverton
Laakiin Kenya Etoobiya ma isagaa ku dhaca, Sheekh Qaasim? Markaan waaqaca u warano, telefoonka ada u dhowaanayo, Kenyada macnihii qaadka ka soo degaa lacagtaa kaga xiran Xasan. Sidoo kale ma arkayse macnihii basaboor Kenyati oo haystaa, isagaaba muwaadin Kenyaan ah, oo haddii uu iswaalo Kenya maxkamad lagu saari karaa oo danaha Kenya uu ka hor yimaado. Waddan walbana sharcigiisa waa taqaanaa. Waddanka adigu baasaboorka a ka haysatid shuruucdiisa haddaa ka hor timaadid, waa lagu dalkaasi wuu ku maxkamadayn karaa. Hadda Maraykanka haddii sharcigiisa aa ku xadgudubtid, maxkamadaa lagu yeeri karaa. Marka Kenyada la sheegaya isagaaba baasaboor ka haystee, hantidiisana way taallaa. Marka miyuu ka hor imaan karaa? Aan ku weydiiye inuu tuuga soomaan telefoonka u dhawaado, raalli ah.
Waxaa aniga hadda waxaan hadda kuu sheegayay waay ninka la yidhahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo xaniyahaas uu iska raadiyey.
Laakiin Farmaajo baasaboor Kenyatia ma haysanin, hantina Kenya kama Laakiin
Maraykan uu haystay. baasaboor Maraykan uu haystay, laakiin waa celiyay.
Laakiin hanti Kenya hanti kama online Farmaajo.
Maya, Maraykana hanta ka ooshay, markaasaa la maqoninayay. Waxaa la dhahay saan samayn, saan samayn, muwaadin Maraykanaa tahay, dembiyaa lagu qabsanaa. Wuxuu yidhi baasaboorkiina dhan qaata, baasaboorkiina qaata, aniga dalkayaan.
Laakiin Xasan laakiin Xasan Marka Xasan baasaboor keliya maahan.
Marka Xasan laga rabaa.
Xasan baasaboorka Kenya ma dhihi karaa iga qaata, okay, qaadka iga gooya ee hantida ii taallana la wareega haddaa rabtiin, ma dhihi karaa? Ilaan hanti badanaa ka taalla meesha.
Hadda xaniinyihii ana waaba kuu sheegay mogta, xaniinyaha bini aadinka ragga maxaa xaniin looga yeelay? Go'aankaas inuu asaga qaato waayo. Marka qaadqaad iyo waxaas uusan fiirinin, dalka u turo, xaniinyo iska raadiyo, uu yidhaahdo hey Kenya warkaaga ma yeelayo, hey Etoobiya kuma maqlayo anigu. Hub wuu haystaa maanta, dowladda ku caawinaya wuu haystaa, inuu ka saaro waayo. Marka Kenya ee Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, dhulkan oo dhan in Bevertonka uu ka saaro.
Marka Kenya Farmaajo iyo Xasan aan u noqonaynaa, xaniiyihii nafsadoodaan saarannahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Farmaajo hadduu baasaboorka Maraykanka celiyey, Xasanna baasaboor Kenyaati uu celin laaya, yaa xaniyo badan, Farmaajo iyo Xasan?
Hadda taa ana hadda aan ku dhahayo mogta, ilaan Farmaajo qaadkana wuu joojiyey, baasaboorkiina waa celiyey.
Yaa xaniyo badan marka?
Intaasaa laga rabaa.
Farmaajo iyo Xasan yaa xaniyo badan?
Hadduu celin waayo oo arrintan ka tashan waayo oo mar walba inuu cararo uu soo baray tamo ay noqoto, hadda waa laga xaniiyo badan yahay. Markaas waxa wuxuu noqonayaa ninkiisa u darane.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Fagaaro wuxuu ka yidhi Farmaajo fulayuu ahaa, xukunku wuu haysan karay, laakiin anigu sida Farmaajo ma noqonayo, waa ka geesisanahay, waa joogaa, xoogaan ku joogaa, saasuu yidhi.
Maya, ninkiis u darana waayo taas. Haddii Kenyana uu ka soo baqo, Itoobiyana ka soo baqo, uu yidhaahdo Madiine iyo Buulaxuubey iyo Bakaaraha iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo meeshay deganaayeen, maxay ahayd, Kaarana xoog ku joogaya. Hadda taas dawla xaniiya lama dhaho. Taas xaniiyaha dhabta ah waa dawladaha deriska inaad adiga aad saaratid wey.
Ha, ugu yaraan Farmaajo Etoobiya si wuxuu sameeyey, siyaasaduu ku sameeyey. Reer wuxuu gaaray Farmaajo in uu laayo maxay ahayd Tigreegi. Fiiri, gacanta Abiyahu ku laayay. Wuxuu yidhi Tigreega aan iska laayno, Tigreegaa wuuna qasayaa, garawaan kugu siinayaa. Dayaaradihii daroomadii hataa lagu laayinaya Tigreega Muqdishaa la mariyey. Dadka saa uma oga. Muqdishaa la mariyey, Eritrea la geeyey, saasaa lagu laayay Tigreega. Marka xaniin noocaasaa la rabaa maskaxiyan ay shaqeeyaan. Kenyana qaadkeeda waa gooyey Farmaajo. Marka Xasan waxaa laga rabaa xaniinyahaas ha raadiyo, xaniinyahaas ha raadiyo, dagaal ha galo, dagaal ha galo. Xaniinyaha dadkayga macnaha dadkaaga waa la dagaalaysaa. Mucaaradka sanka iyo afkaa qaban. Hadduu Xasan uu muujiyo oo Kenya Etoobiya la dagaalamo, mucaaradka taa isgaabinaya. Waxyaabaha ugu dhiiranayaan mucaaradka waxa waaye baryadan badan.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh
Baryada ha iska joojiyo, xaniya ha iska raadiyo Xasan.
Qaasim, qaaradda Africa waddamo badan anoo wareegaya, ma arkaysa xitaa Kongo baadiyaheeda, tuulooyinka meesha la sheegayo dadka in lagu cuno, anoo wareegaya waxaan la kulmay Soomaali maa tahay marka la dhahay, Farmaajo ma taqaana ayaa la dhahay. Farmaajo muxuu saameyntaasi u yeeshay dadkaasi baadiyahaasi jooga xataa? Macnihi Farmaajo yacni dalkii inuu kor usoo kacay may dareemeen Soomaaliya? Waay Farmaajo sidaas caanka ugu noqday?
Wuxuu caan ku noqday Farmaajo wax kale ma aha, caalamku runta u sheegay. Waa ninka ugu horey wuxuu noqday nin oo maaragtay UN-ka soo dirsada eriya belagaraada maa la dhihi jiray, wixii la dhahay maxay ahayd?
Persona non grata.
Haa, asaa ku dhiirtay. Fiiri ninkan Kenya ku dhiirtay qaadkooda inuu gooyo. Etoobiya loo geli karin waa la fadhiistay, si ragna wuu kula hadlay oo dalkiisan la qaadanayn, dadkiisan la dulaynayn, bal Etoobiyaankuu laayey oo malaayiinka oo lagu laaynayo Tigreeg yaa laayay. Heshiiskii ka soo baxay Farmaajo iyo Afwerki iyo Abiy Axmedaa lagu laayay in nimankan Tigreega oo waa waayo ayaga u rideen, waayo Qalbi Dhagax isku dhiibay. Siyaasadda Qalbi Dhagaxa isku dhiibay waxay ahayd Tigreegaa ka dambeey iyo Axmed Madoobe iyo kulli waa Tigree wey. Axmedna sowmaa meeshan lagu ilaalsanayo keliya maaha, meesha dheemanaa ku jira. Ilaan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Majmac Albaxreenka oo labada biyo hadday kulmaan meesha dheemana ka dhalanayo. Soomaaliya maalinta Ilaahay abuuray ilaa hadda webiga Jubba iyo badda way isku darsamaan. Ilaahayna wuxuu yidhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani majmaca albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani yukhriju minhuma allu'lu'u waalmarjaanu uu yidhi. Sadaqa Allah, Ilaahay been ma sheego. Marka meeshan dadaa ilaalsanayo badda, hadda dadaa degan lu'lugii marjaankii. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sanad walba waxaa u taga ninkan gaaban iyo laba askari Maraykana u tagta, malaf buu saxiixa, malaf buu saxiixa. Ana waa ka shakay malafkaas, macnaha saasaaba dheemanka lagu gadanayo. Ilaan ninkan oo James Swan asagoo laba askari Maraykan wata ayuu u tagaa Axmed Madoobe, malafna way watan, askarigaa malafka gacanta ku haya, dhag dhag wuu soo saxiixa. Macnaheeda waxa waaye allu'lu'u walmarjaana loola baxoyaa meesha. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi labada webiga iyo badda biyahooda hadday kulmaan meesha waxaa ka jaruuri Ilaahay wax oo khayraad ka dhalanayo. Majmac albaxrayn yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani yukhriju minhuma allu'lu'u walmarjaanu fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Ma Ilaahayga inuu been sheegayaa la yidhi. Marka ninkan meesha dheemankan Ilaahay sheegay oo lu'lu'a iyo marjaanka iibsanayo, horta saasuu ku fadhiyaa markaa fiirisid. Marka Xasan asaa mas-uulkaa, waxaan asaa loo dhaariyey inuu meesha ka saaro. Waay Axmed ha ka saara meesha lu'lu'gan iyo marjaankan keligiis iska iibsanayo. Nairobi hataa say wasiirka
Sheekh Qaasim, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto Kismaayo uu ka dego, markuu soo noqoshadiisa hadda Addis Ababa kadib Xamar ha yimaado ama yuusan imaanin, hadduu Addis Ababa Kismaayo ka dego oo Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo Axmedow doorashadaada waa sax, warqaddii waaranta wax kama jiraan weeye, dowlad goboleedyada Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawona doorasho dadbanaan u diray, hadduu yidhaahdo uu ku dhawaaqa, ka waran, maxaa marka dhacaya?
No, arrintaas go'aamo badanaan ka soo saaray intaan aniga ku dhegaysanay, dhowr go'aamo waay aadanow. Go'aanka koobaad horta sideedaba qamaarka iyo dadka cayaare iyo businesska iyo faa'iidii khasaaray leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saa yeelo, Annaga Lafta Gareen waa ka sabraynaa kowdhe. Xasan ha lagu shamuumo.
Waa ka sabrayn Waa ka sabraynaa, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa mar hadduu oggolaaday intaas, ninkan faa'iida ma leh. Xaniyihiisuu dhiibay, macnaha xaniyihiis waa oggolaaday. Axmed Madoobe ayaa xaniyihiis u dhiibtay iyo Etoobiya iyo Kenya.
Okay,
Marka dabada ha laga galo Shariif iyo garab hala siiyo, ninkaana hala burburiyo.
Waa ka sabraynaa maxaa ka wadaa?
Waa midda koowaad.
Lafta Gareen waa ka sabraynaa maxaa ka wadaa?
Waa ka sabraynaa waxaan ka wadaa macnaha ninkan waxaa fiiri, waxaan u dul joognay ama u daba joognay dalkan inuu rag u noqdo oo dalkan dhiso, laakiin uma dul joogin, uma daba joogin inuu Ogaadeen u sajuudo, Ogaadeen uu ka baqo oo deriska ay soo wateen oo wasaaradda maxay ahayd sirdoonka qaranka Kenya iyo sirdoonka qaranka Etoobiya oo wada Soomaaliya inuu ka baqo looma dhiibin dalkan. Dalkan waxaa la rabay run inuu soo qaado, dagaalka uu galo, Axmed dagaal la galo, annaga dhan hub qaadano na jiheeyo. Laakiin hadduu naftiisa jeclaado ilaa waxaa la yidhi shaydaanku wuxuu dhahaa
Waay, laakiin Lafta Gareen tallaabada uu qaadayo maxay tahay haddii Xasan uu Axmed Madoobe u sujuudo?
Wuxuu qaadayaa tallaabada koobaad, mucaaradku ku biiraya. Mucaaradku faa'iidana way leedahay. Puntlandtan waa go'aynaa dhehaysana, go'itaanku way ka soo haraysaa, because waxaa la leeyahay dalka saa idinka rabteen uu aaday.
Mucaaradkeebuu ku biirayaa? Mucaaradkeebuu ku biirayaa? Ma Axmed Madoobe ku biiraya?
Aya mucaarada lagu biiraya markaas. Xasan mar hadduu Axmed u sajuudo, aya mucaarad xaq waay in lagu biiro, kuwa Muqdisho iyo kuwa Danay hataa waa lagu biiri karaa, oo madashaas hadda ay ku heshiiyeen, maxay ahayd, maxay la baxeen, waxay la baxeen mustaqbalka Soomaaliya, waa lagu biiri karaa. Axmedka naftiisa garab la siin karaa, waayo hadda xaniiyo ah oo nin xaniiyo la'aana maxaa agtiis ku fadhinaysa marka?
Waay. Laakiin meeshaasi markay joogto Meeshaasi markay joogto hindisaha New Jubbaland ee Geda lagu dhisayo Garbaharey xaruntiisa kumeel gaarka looga dhigi rabo, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud on hold hakadka uu geliyey, macnihii Mareexaan iyo Ogaadeen baa isku qabsaday, laakiin Digil iyo Mirifle ayaa isagana hadda taagan, madaxweynaha waa inaan anigu noqdaa, dhulkana anaa iskale la iigu yimaaday, Mareexaan iyo Ogaadeen waa inaan u taliyaa, 75 xildhibaanada waa inaan qaataa, hadday 100 yihiin 75 waa inaan qaataa.
Ninaan xaniyo lahayn.
Ogaadeen Mareexaan wuxuu leeyahay waa in aan anigu xildhibaano ka xildhibaano bataa Ogaadeen, madaxweynena waa inaan noqdaa. Ogaadeenka Xamse isagana wuxuu leeyahay Jubbaland ha la burburiyo, New Jubbaland ha la dhiso, laakiin New Jubbalanta cusub waa in sida hadda tan taagan New Jubbalanta taagan Axmed Madoobe xukumaaya oo kale koobigeeda waa inay noqotaa. Ogaadeen waa inuu xukumaa, xildhibaanada ugu badan waa inuu noqdaa. Marka raggii la rabay New Jubbaland in ay hirgeliyaanna marka waddamada deriska laga yimaado sidaasi ayay macnihi taagtaag ay u dhigeen. Waxaana markii dambe malafka loo dhiibay Raxweyn, waa kan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka hadda ma arkayse macnihii dhaqaaji la yidhi. Marka Mareexaan tiisi miyaa fulaysa haddii New Jubbaland la dhisaayo? Ma isagaa madaxweyne inta laga dhigo xildhibaanada ugu badan qaadan? Ma Ogaadeen sidaan hadda uu rabo macnihii koobi ah ayaa loo ogolaan? Ma Digil iyo Mirifle oo isaguna taagan lixdiiana lagu khiyaanay, dastuurka awalba qabi qoraal uu ahaa in la saxo waaye, hadday noo tahay waa in la saxaa, 70% minimum xildhibaanada waa inaan anagu noqonnaa, madaxweynahana waa inaan noqonnaa, guddoomiye xagga iska dhiga baarlamaan, shaqadaas kuma jirno. Tee macnihi sidee haddii ay hirgasho New Jubbaland say ugu heshiinayaan dadkan?
Aadanow, waa saan kuu sheegay waay. Fiiri, sideedaba waxaanoo dhan heshiiska waxaa keenaya wax la yidhaahdo oo Xasanna uu ka taliya oo la yidhaahdo gola deegaan. Meeshan doodba ma taalaba, gola deegaanaa la samaynaa, degmada ninkii degan deganaa iskale.
Waay, laakiin laakiin Raxaweyn maxaa xisaabtaas hadda soo geliyey?
Hadday Mareexaan
Iyagu awal way samraayeen, marka hadda inay dhahaan ha laysu tuulo tirsado, macnii qof walba intiisa wax ku qaato, maxaa keenay? Raxaweyn maxaa hawshaan soo geliyey?
Waxaa keenay taxaalufkiyaa burburay ama gaashaanbuursi waxaa jiray Hawiye iyo Daarood ahaa, Raxweyn in laga takhalluso oo dhulka laga qaato ahaa oo lixdankii kiyaa hadda burburay. Marka Raxweyn hadda inay xisaabtanto, ilaa mar haddii Hawiye iyo Daarood kala hareen, inay Hawiyaha, ilaan Hawiyaha hadda xisaabtan keenay markuu arkay dhulka ilaa hala kala qaata laysku ogaa, laakiin Jubbaland dhan aan Raxweyn ka qaadanayna oo dadkan hala dhacaa laysku ogaa, laakiin aan kala goosana laysku ogaa. Daaroodku wuxuu soo istaagayba Jubbaland anaa iskale, Daarooda iskale. Marka Hawiye dabaal maaha asiga. Marka wuxuu leeyahay asigu haddii sheekada sida tahay, Raxweyntii waan ka dhacaynaa aan dhahnay, aan xoojina aniga marka.
Aada la'aada waa ku sheega amal, ha waa ku sheega amal, ha haddaa ani ii diiday waa soo sheega. Marka Raxweynta saasay u rabaan. Aadan Madowna waa loo sheegay, waxaa la yidhi maadaama Daarood idin dhacooyo, garabaan idin siinaynaa, ku dhiirta dowladdeeda xoojiya. Waa waxyaabaha Lafta Garan u taageerayo dowladdan, waa waxyaabaha Aadan Madoobe u taageerayo. Daaro dhacowgii la dhici lahaa Raxweyn, Daaroodaa wada dhacay, wixii asaa wada qaatay. Taa marka Hawiye raale kuma noqonayo.
Waay marka laakiin laakiin Mareexaan iyo Ogaadeen malafka macnihii markii hore aniga hala ii dhiiba, aniga hala ii dhiiba isku dagaaleen.
Hawiye marka waxaa la dhahay adiga
Markii dambena macnihii Raxweynaa loo dhiibay. Hadda Raxweynaa marka dhismaha hogaaminaysa. Marka ma arkaysa macnihii haddii hogaanka loo dhiibay, marka ma waxaa weeye inay la yimaadaan oo ay dhahaan macnihii annaga 70% madaxweynahan leenahay, ma saas inay ku doodaan?
Waxay rabaan ay samayn karaan mar haddii awoodda lagu dhiibo. Somaliland ba hadda waa arag sa adiga sheegaysay, maxay ahayd, waxaa tiri nimanka la yidhaha Samaroon in lagu dul ilaaliyaa la rabaa, inay u dhiibtuu rabaa cira, waa taa dhehaysay. Haddii ayaga awoodda gacanta ku dhigaan Raxweyn, ninkay rabaanay u dhiiban karaan, nin ayaga keeni karaan, diri karaan, sida Hawiyaba uu yidhi Muqdisho nin anaga raalle ka aan keenaynaa ama anagaa wax ka noqonaynaa. Saasay noqonaysaa. Awoodda gacanta haddaad ku dhigtid, Daaroodka haddaa rabto waa keeni kartaa, ilaan waa erin kartaa.
Waay marka Marka idinka Raxweyna Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdiina gobol kala gooyey, sababtaa u daba taagantihiin middaas miya? Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe sababta Xudur ay ugu shiraayeen markii dambe.
Ha, marka goynayo fiiri, marka la kala goynayo ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa maxkamad looga yeeraa la yidhi, oo waxaa markhaata looga yeeray, waxaa la yidhi labadan qofood dhul bay isku haystaane, kaali bal dhexdhexaadi. Ninkii waa yimid, waa fiiriyey oo labadaa qof ma is haysta? Haa. Wuxuu yidhi labadan qofood ka waran soohintooda beertayda u dhexaysuu yidhi. Horta beertayda aawo, intii beertii qofka la qaatay a labadooda soohin isku haystaan. Marka Hawiye iyo Daarood dhulka Raxweyn intay qaateen a labadooda hadda isku haysta. Fiiriya marka maxay ahayd Daaroodka, Ogaadeenka iyo Mariixaankane hadda waxa waaye labadii waxaa la yidhi baadil ay ku heshiiyaan, xaqay ku diriraan. Marka mar horeba waxay ku heshiiyeen in Raxweyn meesha laga saaro, dhul Daarood inta laga dhigo. Mariixaankiiab lagu darayba. Ogaadeen wuxuu yidhi Mariixaanow adigana dhul ma lihid, adigaba horeba waa dhacday, adigaba waa timid, anigana waa imid, Raxweynaa laga wada xoogoyaa, xoogo anigana adaan kaa xoogay. Isla Mariixaankii dhulka laga xoogay, isla nimankii dhulka deganaan nimankaanaa xoogay. Marka ninkan in gaashaanbuur loo samaysto, war wixii aan isla dhacnaa laysku ogaa, keligaa dhac layskuma ogeyne.
Laakiin hadda siyaasadda waqtilxaadirkan waxaa lagu tartamaya Hawiye Daarood waxay ku tartamayaan Digil iyo Mirifle. Tusaale Villa Soomaaliya markaad fiirisid, Raxweyn in la baabiyo Xasan wuu rabaa, laakiin haddana wuxuu rabaa in gaashaan buursi uu ka dhigto si Daarood uu ugu dilo. Kismaayo markaad fiirisid, macnihii Raxweyn ayaa lagu tartamayaa oo macnihii Axmed Raxweyn aad u soo jiidanaya. Ma arkayse macnihii Puntland macnihii qadiyadaasi way qabtaa in Raxweyn macnihii gaashaanbuur laga dhigto. Marka yacni Raxweyn iyadu marka macnihii cageeda iskuma taagi karta miya in lagu tartamo oo dad ay la shaqays keliya miya?
Sideedaba haddii addoonnimada fogaato khatarteeday leedahay. Reer Bani Israa'iil markii Nabi Muuse loo soo diray, xornimada siiyey, Fircoon weli way noolyahay yidhaaheen, waa noolyahay, ma ku aaminin ilaa la soo lafihiisa la tuso. Haddana weli ma aaminin. Haddana waxay dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahu aaliha, ilaa addoonnimaday u barteen. Macnaha nimankan ilaa 60kii ilaa hadda dhegooda waxaa lagu shubahayay Soomaali ma tihiin, dhulku waa isla leenahay, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana marka waxaa keenaya Raxweyn in kaligeeda in istaagtaba aysan aaminsanayn. Laakiin Xasan hadda fiiri, dagaalkii labaad adduunka madowga marka la gumaysanayay Maraykanka, waxaa la yidhi nimanka dagaalkii haddana guryuhu dad ugu soo galay, waxaa la yidhi dadkan madow hubka aan u dhiibno, markaan adduunka ka adkaanane hubka aan ka dhigno. Dadkii madoobaa la addoonsanayo hubkaa gacanta laga saaray. Markii dagaalka labaad adduunka laga soo noqday, madowgii wuxuu yidhi aan hub ma dhigaayo, xaaraanay ka tahay, hub ma dhigaayo, wax walbana waa kala goosanaynaa. Waa tan ma aragtay Obama ku yimid, waa tan ma aragtay wasiirka arrimaha dibadda Bolmaa la dhihi jiray ninkii waktigii Iraaq la galay ku yimid, waa tan Qaramada Midoobay qof ay ka fadhiisteen, Condoleezza Rice ku timid. Marka annaga hadduu Xasan dhulkeena noo soo celiyo iyo awoodda, Hawiye waa iska celinayna. Hadhowda waxaan leenahay waa waalanta, haddaad awoodda ii soo celisay hataa aniga kuma celina waa dhihi karnaa. Laakiin hadda sheekada socota in Daarood oo dhulkan hadda oo koonfurta lixdii gobol anaga ayn lahayn In Daarood keligayga aan leeyahay u yidhaahdo, gaar ahaan Ogaadeen anaa iskale yidhaahdo, taas annaga dagaalkaas cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa. Majeerteenkoo kale wuxuu hadda uu aaminsan yahay Raxweyne waa idin soo celinaa Daaroodka, Mareexaanka iyo Ogaadeenkaba anaa idinka saaraya. Aniga Majeerteen dambe ma aaminayo. Dhibaatadanba asaa abuuray, Axmed asaa keenay, waxaan asaa tilaalay. Marka Xasanaaba hadda la aamini karaa, waayo Xasan asaga hataa waa lasoo tarxiilaya. Walaalkiisa Xasan la dhashay Axmed Madow katiinaduu ku soo xiray, wuu soo tarxiilay. Marka in geeska laisla geliyo horta hadhow hala gaaro oo garab lagu siiyo oo meeshan horta Daarood unukaa iskale, unukaa iskale ku hayo, horta laga saaro meeshan. Hadhowdii marka haddii laga saaro aan isku soo harno, hadhowdii Raxweyn marka ayada maba diidaysaba dhul nin Raxweyn ah ma diidanaa laysla noolaa, laakiin wuxuu diidan yahay dhulkaagan kugu xukuma. Intaas waa inta laysku hayo. Aniga dhulka haddaa aniga xukumayno nolosha way soo geli karaan, madaxweyney ka noqon karaan, way baxayaan, koo kalaa imaanaya, laakiin dhulka anagaa iskale. Ninba dhulaa Ilaahay siiyey, dhulkan anagaa iskale. Ayaga isku dagaalan waxba kama jiro. Dhulkan dhul Daarood maaha. Hadda waxaa lagu dhulkan Daarooda iskale. Axmed hala xoojiyo, Axmed garabkiisa gala. Dhulku waa dhul Daarood, waa been kadaab wey. Talyaaniga markuu joogay intuu jiri Daarood, dhulkan dadaa lagu kor gumaystay mugta Talyaaniga daduu ku gumaystay, waa la yaqaanaa. Intuu jira Daarood markaas, Daarood dhulkiisuu joogay. Dhulka Daarood waa la yaqaanaa, qaarna Etoobiya waaye, qaarna waa kas waqooyiguu la degan yahay, qaarna Kenyay degan yihiin, laakiin inta Raxweyna iska leh. Aalta Jubba adaaba sheegay, Aalta Jubba iyo Baasta Jubba la dhihi jira Talyaaniga waqtigiis. Aalta Jubba anda Baasta Jubba laba gabalay ahayd. Lexaa laga dhigay horta, waa la sarafay, fiiri, lexaa laga dhigay, waa la kala qaybiyey, qaybiyo xukun lexaa laga dhigay. Kadibaa dad abaar gashaa la keenay, abaartii dabadheer waa la dejiyey, Sablaale iyo Jujuma waa lagu abuuray meesha. Dad la abuuray waa gabadhii dhahaysay tiin la abuuraa aragnima, dad la abuuraaba aragahayn. Geed la abuuraa la arkay, geedaa la abuuri jira, dadaa lagu abuur, waa la abuuray dadkan. Ha la abuuree, nabad may ku noolaadaaniin. Ayagaaba isku leynoy hadda. Mariixaan ogaadeen, Majeerteen Mariixaan, waayo dhulka dadkii lahaa way yaaban yihiin. Baantuugii, Baanjuugii, nimankii Direed, nimankii Shiiqaaleed, nimankii maaragtay annaga aan ognahay, dadka aan naqaanay dhan waxaa laga dhigay dadaanba dhulka lahayn. Niman cusub Etoobiya ka yimaadaa dhulka yeesha. Marka Xasan waa inuu xaniinyihiisa bannaanka keenaa. Aniga markii la dooranayo looma dooranin hooyadiis iyo aabihiis, ilmihiisa looma dooranin, iyo caafimaadka ilmihiisa iyo dhulka Hawiye keliya looma dooran. Dhulka Soomaaliya dhanaa loo doortay. Etoobiya iyo Kenya dagaalay ku hayaan, dagaal ha ula galo. Haddii laga reeyay nasiibkiisa, Soomaaliya o dhanaa laga reeyay. Laakiin beenbeentan si asaga u badbaado iyo ilmihiisa u badbaadaan iyo Hawiye u badbaado, raalli ahaw abyey, dhulka dhul Raxweyn wax la qaata, dil Axmedo haddaa rabta iska qaado, dhib iguma haysid, ma dhihi karo. Waa inuu runta u sheegaa: Axmedow, dhulkaan malihi, Kenyoy adigana dhulkaan malihid, Etoobiya adigana dhulkaan malihid, Soomaaliyaa leh, Raxweyn baa leh, inuu yidhaahdo dagaal saa u galo. Laakiin hadduu saa samayn waayo, Xasan waa laga reeyey, Hawiye waa laga reeyey, Hawiye dalkan waxba kama aha. Xasan dabadeedna waxna ma noqon doono, cid aaminaysana male, waayo wuxuu ka baqay qabiil, dowladnimadii dhan qabiil. Horena waa u sheegay anigu, haddana waa ku celinaya: Axmed waa inuu meesha ka saaraa kansar siyaa ninkan kansar waayo, horaa loo sheegay, ha gooyo kansarkaa, hanaga gubo, heshiis ma jiro. Laakiin hadduu siyaasad ka wado oo uu la dagaal rabo oo qancin adduunkana wado, dagaalna inuu gal rabo, waa ku raacsanaya. Ilaa Nebigu wuxuu yidhi: "Alxarbu khidac", dagaalku sidiis waa dhagar. Axmedna waktiga laga dhameeyo, kadibna aakhirkii dagaal lagu dhawaaqo, kadibna Bayradaaq iyo Gunji iyo loo kacsado. Axmed ciidamadan Birjeex la yidhahdo Etoobiya uu ka keensaday la laayo, Kismaayo saas lagu qabto. Taasna waa aaminsanaya Xasan inuu taas samaynayaan rajaynaya aakhirkii.
Adigu Sheekh Qaasim, New Jubbaland in la dhiso iyo Jubbalandan inay dhisnaato oo ma arkaysa maamulka la saxo awood qaybsiga, mideed jeceshahay?
Laakiin hadda Aniga New Jubbalandaan jecelahay, waayo awood qaybsiga Axmed ma ogolaanayo. Axmed awood qaybsi meesha uma fadhiyo. New Jubbaland la dhiso, dowlad cusub meesha laga dhiso. Mareexaankan asagana Daaroodan ahay, Daarood ma tiid, Mareexaan oo Raxweyn baa tahay, waayo Daarood kuma ogola, Ogaadana ku laayay.
Majeerteenaa ku laayay. Daaroodaan ahay, daaroodaan ahay, Daarood ma tiirniyo, Raxweenaa tahay. Raxweynta wax la qeybso, Axmed meesha laga wada saaro. Xasan asagana Mareexaankan Daaroodnimo u riixaya ha joojiyo, Mareexaan waxa u ogolaado, New Jubbaland hala dhiso. Aniga taasaa aaminsana.
Waay, New Jubbaland yaa rabtaa in madaxweyne uu ka noqdo, madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo, guddoomiye baarlamaan uu ka noqdo?
New Jubbaland horta kowda hore hoggaanka hore kumeel gaarka kama hadlayo aniga kumeel gaarka, laakiin hadhowdii gola deegaana hadhow wax lagu noqona, xildhibaanada lagu soo saaraya.
Golo deegaan ha dambeeyo.
Laakiin hadda marka
Hadda waktil xaadirka kan yaa la rabtaa madaxweyne?
hadda waqti xaadirkan Janan in loo dhiibo ama Fartaag, waayo labadood waa labada keliya hadda awoodda taagan oo ninkan la hirtimi kara. Nimankan in loo dhiibo labadan ay New Jubbaland dhisaan, kadibna ay yidhaahdaan aaway dadkii isnaqaanay, Raxweynay aaway, Hawiyow aaway, lees yidhaahdo. Laakiin hadda dhibaatada jirta waa in Janan wax laga dhigaa ama Fartaag wax laga dhigaa si Axmed meesha looga saaro.
Sidee rabtaa xildhibaanada in loo qaybsado?
Xildhibaanadu way imaanayaan. Hadda dagaalaa lagu jiraaba iyo waxaa lagu jiraa maamul cusub.
Tiradee rabtaa in loo qaybsado? Tiradee rabtaa in loo qaybsado imaanshaha dambe?
Tirada waxay ku imaanaysaa doorasho deegaanay ku imaanaysaa, deegaan degmo degmo, degmo kasto tiraday ay degan yihiin iyo dadka degan yihiinaa la siina. Qolada u badan tahay hadda degmo waxaa laga yaabaa 10 xildhibaan ku soo baxdo, degmo waxaa laga yaabaa Daaroodka hal xildhibaan uga soo baxo. Marka hadhow degmooyinkaa xukumaya xildhibaanada hadda lama qiyaasi karo, laakiin hadda dhismaha cusub iyo siyaasadiisa waa in Farataag ama Janan labadan hoggaan looga dhiga. Kadib 2 sano kumeel gaar, 4 sano kumeel gaar, kadib la saxaa, ayagana ay qabtaan golo deegaan, golaha deegaanka wax saxaya.
Waay, Fartaag ama Janan waa Mareexaan, raalli noqo.
Golo deegaan haddii la sameeyo xildhibaan
Madaxweyne ku-xigeenka yaa rabtaa inuu noqdo? Qabiilkee? Ma arkayse guddoomiyaha baarlamanka qabiilkee la rabtaa? Sheeg.
Aniga intii nabad laga qaadanayo gadoomi baarlamaana nooron, waayo hadda Soomaaliya gadoomi baarlamaan hadda aniga ahaan lahayn mar horaana la qaybsan lahaa.
Waay, laakiin nabad
Gadoomi baarlamaanka ayaar ayaar ha u malayn.
laakiin nabad haddaba way jirtaa. Tan Kismaayoba nabad waa, guddoomiye baarlamaanaad tahay, taamaa ku joogtid. Maxaa marka macnihii dhib kale ku geliya? Nabadna waa rabtaa, colaadna waa ku jirtaa.
Maxaa nabad ah? Gadoomiya baarlamaanka ma safari karo, walaalihiis ma salaami karo, taleefon ma wici karo gadoomiya baarlamaanka Kismaayo.
Hadhowdiina intaad macnihii dhib gashay sidaas le lagu yeelaya haddana, ka warran haddaadan hadda madaxweyne noqon?
Ma aadana way imaanaysaa taas. Madaxweyne hadhowdii ma u baahna, hadhowdii baarlamaankan u badanahay, xildhibaano badanaan leeyahay. Marka arrintu way isbedelaysaa, laakiin hadda hal qof kaliya taliya 15 sanaa meesha haysta, arrintu way culus tahay, Aadano.
Waay, laakiin haddiiba ma arkaysa guddoomiye baarlamaan keliya aad rabtid, hadda waa joogtaa, ma macnihii Axmed Madoobe taageertid, ma arkayse haddaadan madaxweyne ka noqonayn New Jubbaland, maxaa dadka u dhibaysa adiga? Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasimo waa ka maqan tahay saan rajay.
Haa Aadanow,
Haddaadan madaxweyne hadda noqonaynin, maxaa dadka u dhibaysaa? Guddoomiye baarlamaan le haddaa rabtid, hadda waa joogtahay. Ma
fiiri fiiri, aniga wax xun inaa hadda sheega ma rabo. Sideedaba shayga guusha marka la gaaraya, in Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin baa la yidhaha. Guushaan qof kastaad ku gaari kartaa. In meesha hadda madaxweyne now, ilaa meeshan waxaa la rabaa istaraatiijo dagaal wax la yidhahdo. Maanta Mareexaan Raxweyn waxay dhihi jirtay lafageri iyo laisku dhobe. Lafageri macnaheeda lafaha lafageri la yidhaha iyagaa laisku dhuftaa. Ninka hadda meesha sheeganayo waa Daarood, ninkanna waa Daarood, runta isku sheegayaan. Axmed Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Axmed Madow wuxuu ku dhuftay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dani. Fiiriya, Axmed uu soo qaatay, wuxuu ku garaacay Dani, wuxuu meesha ka dhigay ra'iisul wasaare, wuxuu ka dhigay Xamza. Taa macnaheedu waxay ahayd Majeerteenkuu iskaga reebay. Ha dad kaleu ka dhigi karay, laakiin Majeerteen siduu u jebiyo Xasan wuxuu adeegsaday maahmaada Raxweyn oo la dhaho lafageri iyo la iska jebiye. Anigana saasaa adeegsanaynaa oo macnaheedu yahay si Mariixaanka u hara hadhowdii, ilaa meeshan waa la iska saari doonaa oo ogaadeenkan isbahaystay, kan Etoobiya jooga, kan Kenya jooga, dhulkan anigoo dhan bana wada dhaafsiinaya, macal Mariixaankii laga qaadayo, macal Raxweyntii laga qaadayo, macal Hawiyihii. Marka waa in annagu istaraatiijo loola imaadaa, xaqayna u leeyihin Mariixaanka. Marka Daarood ahaan looma riixi karo, waayo Mareexaanka asaaba maanta Raxweynta ka liitaa, anagaaba gadoomi baarlamaan nahay. Madaxweyne ku-xigeen waa lagu leeyahay Axmed Sayid wuxuu yahay male, dadkiisa lagu laayaa Kismaayo, baca madaxa loo geliyaa, xaamiladaa la dilaa, baddaa la geeyaa. Ha marka wuxuu yahay male. Marka Mareexaan oo Raxweenna ah, Hawiye ah, wax wal Soomaali ahaan rabnaa anugu.
Maya laakiin maya laakiin dhulka aad leedahay anaa u badan oo iska leh, maxaa madaxweyne uga naqan laadahay? Maxaa guddoomiye baarlamaanku fariisiyey?
Waxaa ugu maqan la ahay awoodii. Hadda awooda wax lagu noqdaa waxaa tayo iyo tiro waay dadku. Tayada iyo tirada, tayadaa khatara. Hadda Axmed Madow madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga adkaan waayey? Tayuu haystaa, laba dowladooda dabada ka haystaa oo dacmiya. Marka tirada lama fiiriyo, tayada. Marka intii tayada ay ku soo noqonayso iyo tirada iyo tayada laisla helayo, waa inaa annaga maaragtay meesha sida ku habboon aan ku dhaqno wey. Dhihi mayna hadda maaragtay xoogan ku qabsanayna, anagaa madaxweyne noqonayna, ma noqon karto, waayo taya ayaa jirta. Laba dowladood oo deris kula ah ayaa dabada ka soo kaabaynaysa dadka Axmed iyo wixii xulafadiisa. Marka meesha tayaa loo baahan yahay, tayadaa la fiiriyaa, tirada lama fiiriyo. Mararka qaar marna tiraa la fiiriyaa, marna tayo. Hadda dagaalaa jira, tayadaa la fiiriyaa. Hadhowdii doorashooyinka tiradaa la fiirin doonaa, hala gaaro tirada, laakiin hadda tayaa loo baahan yahay. Tayada wey waxaan ku xisaabtamayna anugu, tayadaa lagu dagaalamaa, tirada laguma dagaalamo.
Waay waay, maxaa ka samaynaysaan marka Baraawada oo laydiin soo dabamaraayo ugu dambayntii?
Mar haddii Kismaayba saa ka dhacdo, kala cararay ka dhacdo, reer kuwa Baraaba jooga ayagaa iska sii cararaya. Baraaba hadda aniga ma aaminsani in xoog lagu qaadan karo. Nimankan saldhigooda Muqdisho ahaa, Muqdisho haddii laga soo galay ayaga dib uma noqon karaan. Muqdisho haddii mar laga soo barakiciyey nimankan mare Habargidir, Habargidir hadda ayadaa baryay la imaan doonta, waxba idinka marabnaana hogaamiya ayadaa dhihi doonta. Wax yaraa u dhiman. Xasan aad u xagliyey, Xasan wax badan buu qabtay, hoolo badan. Habargidir oo gurigeeda makiino baldoos la gelinaya aamusan weligeena ma arkin. Haddaad caaysid anoo ceero anoo cabsiya ah ayoo anoo ayaan la eero cabsiya ah maqli jiray. Wixii intay ka baxeen gabayadii iyo wixii dhan. Mar waxaa la yidhaha Mukhtaar Roobow waa nusayo, maxaakiimta xilligoodaa la nusay. Haddana mar labaad Xasanaa nusay, tan Xasanaa ka khatarsan. Marka Habargidir aniga kama baqoyn hadda kadib.
Aad
Marka
aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sheekha sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisa meeshaan uga gudbiyey.